Suurtagal maaha in doorasho inta la qaban waayo waqtigeedii ay dhaafto lagu sii fadhiyo si xaaraan oo sharci darra ah. Shantaas sannadood waan ogolay, laakiin se shantaas wixii ka badan mana ogolin, mana aqbalayno. Horena waan uga hadlay, shirar baanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo waar 93 baan ku celin doonaa waddankoo waxa weeyaan.
Idinkoo ayaa?
Annagoo deegaankan kaga jeeday Arabka khaasatan.
Maxaad deegaanka inuu kaga duwan yahay in xildhibaan ilan golo dhan baad leedihiin ma ogolaanayno inuu fadhiyo, maxaa ka dambeeya jira?
Diiwaangelintii miisaaniyadda laguma darin. Waxa weeyaan guurta baa halkan soo fadhida, dagaala waddanka ka socda, wax jiraan ma jiraan. Komishanka doorashooyinkaana waxba u diyaarsanayn. Waxa weeyaan qalabkii 2016kii lagu diyaariyey kadkii waa kuwan. Waxay sheegeen qolada auditka samaysay in 10 sano lagu qaban karo, lagu shaqayn karo. 10kii sano waa bay gaadhis 26ka.
Gudoomiyaha sharciga waa Maxamed Kaahin Axmed. Sidee cid kale ama iminka tusaale xaq in hakiyo, laakiin guddoomiyihii isagu inuu ciddu ka qaadayo iyo ciddu keenayo iyo ciddu magacaabayo maanay xaq muuna ulahayn oo sharciga xisbigu siinay?
Baarlamaanka laftiisa, golaha wakiilada oo aan doonayn inay ka tagaan, macaan jecel isoo urursatay oo doonaysa xafiiska inay fadhiyaan oo ay ku shaqaystaan, oo waxa weeyaan inamo yaroo 2000 oo cod ku soo baxay oo noloshooda ay u ahayd inay Hargeysa iyo gaari ku dhex wataan iyo qurux u arkaya, waxan ayaa maanta masiirka qaranka lagu aaminay. 2000 buu ku fadhiyaa, he don't care about wax ka dhacaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta igu martiya Dayib Aadan Xaaji Cali oo aan bal hadda waraysi kooban oo ku saabsan go-aankii komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saareen, xisbiyada Wadani iyo Kulmiyana soo dhoweeyeen, halka xisbiga Kaahna uu go-aankaasi daadafeeyey. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay go-aan soo saaray waxay sheegeen in horaanta sanadka 2026-ka ee maalmaha kooban ka hadheen bisha January la bilaabi doono, dalka laga bilaabi doono qiimeyn, islamarkaana la soo saari doono jadwalka diiwaangelinta iyo qabsoomida doorashooyinka. Dayib, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan ku dhow Cabdirashiid, adigii halwadanada Sky Cable TV aad baan u salaamaya.
Waa ka jadwalka komishanku soo saareen, qaar laba xisbiyada Kulmiye iyo Wadana soo dhaweeyay, halka Kaahna diiday. Bal hadda sidee baad adigu aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta komishinku waxay soo saareen qoraal ay ku baahiyeen warbaahinta kala duwan oo ay ku sheegeen inay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Marka runtii labaan u kala qaadanayo, qaybna waa qaybta xisbiyada waxay ka yidhaahdeen kala duwan, midna waa tayagu kusoo ku baahiyeen. Marka runtii waxaan arkaa iminka iyagu waxay ka hadleen wax la yidhaahdo in doorashada, in diiwaangelinta codbixiyayaasha dabayaaqada January ee sanadkan ku bilaabmaya 2026-ka ay soo saari doonaan waqtiga diiwaangelinta iyo doorashooyinka wax xaq u leeyihiin. Marka dee taasi waxay u baahan tahay waqtigii ma ku qabsoomaysa doorashadu mise kuma qabsoomayso, waayo 6 bilood ka hor baa laga rabay inay waxaan sameeyaan. Xisbiyadu siday u arkeenna dee way kala duwan yihiinoo, Kulmiye iyo Wadani isku si bay u arkaan, qayb kamida Kulmiye oo iminka maxkamadda iskula jiraan Kulmiye laba qaybood weeyaan. Marka runtii Kaahna si kale u arka. Marka waxaan arkaa in labada xaqiiqada marka laga hadlayo qolada kale ay ku yar dhow yihiin.
Xaaladda marka aad aduu komishanka doorashooyin go-aankoodu maanu go-aan amaba dee saxa oo xilligii lagu bilaabi karayey diiwaangelinta iyo qabsoomida doorashooyinkuba, mise maanay ka muuqan bayna waqtiga doorashadii xilligeedii dee ay ku qabsoomayso oo dalkana doorasho ka dhacdo?
Waxa weeyaan horta ninbaa ninkii u shaqaynayay buu ku yiri shaah inoo soo karay. Marka wuxuu sheegay ku yiri 12 sannadood shaah ku karin karin ee jira. Ta koowaad waxa weeye buu shaahi madoobaanba rinjigii ma hayno. Ninka wuxuu ku yiri iskabada markaa 11 kale. Macnaheedu waxa weeyaan suurtagal ma haddaan la haynin shaahi madooba in shaah la kariyo. Waxa weeyaan intaas oo caqabadood baa hor yaalla oo aanay suurtagal ahayn doorasho la qabto, in diiwaangelin la qabto horta doorasho intaan la gaadhin. Waxa weeyaan 6 bilood ka hor bay ahayd sida sheegayo xeerku in diiwaangelinta lagu dhawaaqo la bilaabo. Kow waxaa ka mid ah maanta waxaan ognahay dee may bilaabintaa, waxaan ognahay maanta gobollada galbeedka dagaala ka socda, waa caqabad kala weyn. Yaa la diiwaan gelinayaa? Koobta koobaad ee waddanka waxaa ku taallaa 2000 ee goobada waddanku lamar one waxaa Saylac, waa koobta koobaad ee waddanka qaranka. Duruufaa ka taagan, dadkii halkaa ka codayn lahaa iska diiwaan gelin lahaa dagaalay ku jiraan. Waaye waxaa jirtaa bariga Somaliland jabhadaa ka jira, gobolka Sool meel lamid ah, diiwaangelinta si loo qabanaya waa su'aal kale. Caqabadda kale taagan wax kamid abaaraha.
Waxa weeyaan dadkii marka tusaale ahaan hawdka joogay waxay joogaan Gaarisaagtida ay joogaan, yaa la diiwaan gelinaya? Markaa waxa weeyaan dadkii jooga bari guntii galbeed bay yimaadeen. Waa caqabad kaloo taagan. Waxaa ka mid ah guurtida oo halkan sii fadhida oo kuwa waddankan abuse gareeyey, baabeeyey guurtida ee muddo kordhin un eeganaya article 83 eeganaya, odhanaya muddada bay gaadhay, iyaguna markay kuwan u kordhiyaan kuwan kale usii dhaqaaqayo. Iyana waa caqabad kaloo taagan oo u baahan wax laga qabto. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda qaranka laguma darinba. Doorasho diiwaangelintii kaa muuqato, shalay baa la ansixiyey, kaa muuqato, waa transparent, waa in daah furraato, waa in la arko shaqada lacagta ku jirta, sida loo qabanayo, xilliga la qabanayo. Waxaa ka mid ah qaadacada xisbiga ka, waa caqabad kale, waa qayb ka mid ah stakeholderski hadduu diiday dee si yaa la shaqeynaya. Waxaa ka mid ah komishanka doorashooyinka oo aan sheeginba, iyagu aan sheeginba doorasho ka hadlay inay muddayn doonaan diiwaangelin. Waxa toddobada carqaladood kuwa waaweyn ee jira ee aanay suurtagal ahayn in la qabto.
Laakiin waxay sheegeen inay soo saarayo jadwalka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka.
January ay yidhahdeen.
2026-ka.
Dee markay sheegaan ay yidhahdaan waa sax, way sheegaan, waxay odhanayaan iminka waxay wadaan soo maha qiimeyn, waxay odhanayaan soo maha waxaanu qabanaynaa diiwaangelintii muddadaa ay odhanayaan. Haddaba muddadii la qabanayey waxay doorashadu waxay dhacdo 31-ka May. Hadday yidhahdaan marka warra June baanu bilaabaynaa diiwaangelintii, ila may sheegini, waa caqabad taagantii in la sheegaba hore, in marka hore la sheegaba ahayd. Commissionkii lacagtii ma hayaan, technical farsamadii iyo barnaamijkii ma hayaan. Halkan waxaa jira oo halkan maanta yaalla waxa weeyaan dhibaatooyinkii hore la geystay, serverka wixii laga hadlay, qoladii audita ka samaysay waxay soo saareen meel ka yaalla oo u baahan in la kala gareeyo.
Maxay soo saareen?
Dee waxay soo saareen wixii in waxa iyagu options ka dhigayeen ee ah ay ku saleeyeen oo ah in goobo badan lagu celiyey, in dad badan lagu celiyey, in waxaasoo dhan ay u baahan tahay xilmaa la qabanaya shaqada. Doorashooyinka waxay ahayd shaqada waxay ahayd markii madaxweynahan maanta joogaa doorashan doonina doorashan doonina uu ka sheekeynayay, waxay ahayd in maalintu yimiba ka howlgalo sidii komishinka doorashooyinku shaqadoodu qabsan lahaayeen, waxay u baahan loo diyaarin lahaa, shaqada la qaban lahaa. Laakiin maanta delay tactics baa la yidhahdaa, waa qayb ka mid ah qaababka dib lagu dhigo in muran la geliyo, conflict la geliyo oo maalinba, laakiin markay wax soo dhawaadaan la yidhahdan ay wada shaqeyno. Dee waa la ogyahay inay doorasha dhacay. Caqabadaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah baarlamaanka laftiisa, golaha wakiilada oo aan doonayn inay ka tagaan, macaan jecel isoo urursatay oo doonaysa xafiiska inay fadhiyaan oo ay ku shaqaystaan, oo waxa weeyaan inamo yaroo 2,000 oo cod ku soo baxay oo noloshooda ay u ahayd inay Hargeysa iyo gaari ku dhex wataan iyo qurux u arkaya, waxan ayaa maanta masiirka qaranka lagu aaminay. 2,000 buu ku fadhiyaa, he don't care about wax ka dhacaya. Oo caqabad taagan bay ka mid tahay, waana kuwa la miisaaniyadda hala reebo, meesha laga reebo. Marka waxa weeyaan waxaas wax suurtagelinaya maaha doorasho, waana bahaa iyo waxaan jirin iyo wax aan suurtagal ahayn in doorasho xilligeeda ku dhacdo, diiwaangelina ku dhacdo.
Okay. Xildhibaanada golaha wakiilada ee muddo xileedkoodu hadda gabaabsiga yahay ee muddada aadka u kooban ay ka hadhay, iyaga laftoodu miisaaniyaddii ay ansixiyeen xagga mushaharkooda iyo kharashaadkooda ay kordhisanayaan, waxbaa ugu jira iyaga laftooda?
Horta waxaan jeclahay in aynu barnaamijkan ka duwan ku qabanno oonu si bal dadka tusno nimankaas intii shantii sane joogeen sidai ugu kortay miisaaniyadoodu, qaybtooda macsuumadaha, qaybtooda maryeeska bedelista, qaybtooda shidaalka, qaybt waxaasee koreen dadka tusno. Waayo
Ma waxaa ku jira in dharkooda iska bedelayaan?
Dee waxaa jira qaybta marka laga hadlayo herka la yidhaahdo, herka loo yaqaano la yidhaahdo herka la yidhaahdo macsuumadaha la yidhaahdo iyo martiqaadka la yidhaahdo, maxaa lagu qabta dadka hawsha raxan bal. Marka waxaan ku sheegayaa qof qof baan dul istaagi doonaa haddii waxaana jecel barnaamij dadkan aan ku tusayno waxay yihiin aan u sheegno. Marka waxaan arkaa inay iyagu leeyihiin commission baarlamaankuna qayb ka yihiin, laakiin komishanka doorashooyinka adar may qaban shaqadii loogu talagalay, may qaban, may u diyaargaroobin doorashada. Mas'uuliyadda technical farsamo ahaan iyaga tahay inay sheegaan. Madaxweynuhu mas'uuliyadda saaran waxaa saaran dastuuriga ah inuu ilaaliyo, wuu ka gaabiyey. December baa in la bilaabo, waxay hadda ayad final list la soo saaro, dadkii diiwaangelintii la sheego, voter listki, voter final list in la sheega hadda la ogaado qof walba meesha ka codeynayo, xilliguu codeynayo, kaarkiisa oo saxa in la wada ogaado bahed. May dhicin. Komishanka doorashooyinkuna technical ahaan adeer waan ka shaqeynay. Anigu waxaan dadkii ugu horreeyey, 10kii qof ee ugu horreeyey lagu bilaabay barnaamijka biometric voter registrationka, Atiya iyo Dhayoon ay ku bilaabeen, tababarka siiyeen, annagaa dadkan tababarray. Wixii kadib waxay noqotay ii soo qaad inama yaraan aqoon lahayn, waddanka gebigiisa wuxuu isu bedeluun wax yoomiye laga helo. Adeer qaranka laba meelood ma badbaadsanaa, waa komishanka doorashooyinka qaranka iyo ciidamada, labadina faragelin baa lagu hayaa qaawan oo la arkayo. Marka waxaan leenahay Dee waad arkay maalin walba laga hadlaya, saxaafadda lagaga sheekeynaya, qabiil ood arkaysa iyagoo reera ka hadleen, ciidankaygii baa meel ka baxay laga sheekeynayo.
Ciidanka sidee loogu haya?
Waana meelaha dastuuriga ee shaqada laga qabanayo. Doorashaduna Komishanka doorashooyinkuna waa meesha ugu sarreysa ee qaranada ku jirayso. Waxa maanta madaxweyne Cirro ka dhigay madaxweyne ee aniga ii diidaa noqdaa waa komishanka doorashooyinka. Haddii aad kuwaas shaqayn waayaan, nin walba waa fadhiisanaya. Waxaa iman doonaa dad madaxweyne sheegta, waxaa iman doonaa dad maayar sheegta, waxaa iman doonaa dad koo baarbaar sheegta. Waayo faragelin baa laga daayo, wuxuuda loo madax baneeyo.
Yaa faragelinaya?
Dee waa waxaad arkaysaa iminka muddada ay joogeen komishanka doorashooyinku, faragelinta keliya ku weyn waxa weeyaanba in aan loo sii dayn miisaaniyadoodii lana cadaynin, iyadoo doorashada ka harsan tahay muddo yar oo 5 bilooda xilligii lagu geliyey, in aan miisaaniyaddii qaranka la raacin, muxuu ahay, diiwaangelinta lacagta diiwaangelinta doorashooyinka. Marka waa wax aad arkayso inay wax badan qaldan yihiin. Ta xisbiga Kulmiye, anu waxaan qabaa xisbiga Kulmiye oo laba qaybood. Dee waa kan kala baxay. Maanta waxaa arkaysa guddoomiye golaha dhexe oo guddiga diiwaangelinta u gudbiyey inuu yahay in dacwad u gudbiyey in xilka laga qaaday, in laga qaadi karin, guddoominimada laysku haysto, Maxamed Kaahin laysku haysto. Markaa garab ka mid ah Saajin iyo guddoomiye golaha dhexe iyo guddidii fulinta qayb ka mid ah meel bay taagiin. Hadday yidhahdaan anagu doorashada ma gelayno, dee waa in la dhegeysto. Waayo marka waxaad dareemaysaa xisbiga laftiisii.
laakiin Gudoomiyaha sharciga waa Maxamed Kaahin Axmed. Sidee cid kale ama iminka tusaale xaq in hakiyo, laakiin gudoomiyihii isagu inuu ciddu ka qaadayo iyo ciddu keenayo iyo ciddu magacaabayo maanay xaq muuna ulahayn oo sharciga xisbigu siinay?
Taas horta waa doodo kaloo hadhow aynu dee ka doodi karna, laakiin waxaan ka hadlayaa guddoomiyihii golaha dhexe iyo Saajin oo isna hogaan ka tirsan iyo guddi fulinta iyo qayb ka midii dacwad baaba kula jiraan, soo maaha? Guddi diiwaangelinta tegin. Qayb kalena waa qaybta la dacweynayo. Guddi diiwaangelinta waxaa jirta, soo maaha, October 4 ba waxaas ka dhacay xisbiga Kulmiye oo ahayd in la qabto, siday sheegeen 41 iyo xeer 14 qodobka 40 iyo 41 bay sheegeen. Marka waxa weeyaan xisbiga Kulmiye laftiisaanu aragnaa bay loo gurmiday tahay, waayo in garab ka midii doorashada qaab muxuu ahay uu la galo Wadani ayaa iyada lafteeduna qayb kale oo caqabad taagan.
Tan golaha wakiilada miisaaniyadda ansixiyeen ilaa shalay warbaahinta waxaa ku jirtay oo la arkayey in ay ku darsadeen boqol iyo dheeraad kun oo dollaro amaba dayactirka ama siday u dhigeen ama oo kale oo dheeraada inay ku darsadeen. Taa lafteeda ka war.
Horta halka waddanka inaad laga saxaax Rashiidow waa golaha wakiilada iyo guurtida ama baarlamaanka si guud marka laga hadlayo. Guurtida iyo wakiiladu baarlamaan isku dhahdaa, midaba hal qodob unbuu xaq u leeyahay oo kuwa kale kaga duwan yahay. Guur xeerarka kale dhan wada baas garayaan, laakiin miisaaniyadda lama baas gareeyaan, lama ansixiyaan golaha guurtida lama leh. Waa intay kaga duwan markaa golaha guurtida. Golaha guurtidana waxa xaq u leeyahay loo siiyey muddo kordhinta xerta arbitrary oo la yidhi iyagana kan kaga duwanaada oo aanay kuwa kale lahayn. Marka waxaad dareemaysaa wixii isku shaqaysanayaan. Guurtidaa odhanaysaa sida dee ka muuqataa, miisaaniyadda noo kordhiya, idinkuna kororsada si aanu idinkuna muddada ku kordhino. Waa isku xidhnaanayaan. Kuwana waxaa odhanaya aanu kordhinayey, muddada ma kordhinaysa.
Marka waa heshiis labadii gole ka dhexeeya oo ka dhacay.
Iyo xukuumaddii ka madax bannaan oo odhanaysa idinkuna kusoo darsada waxaad doontaanoo. Waxa weeyaan maanta abaaraa jira oo dagaalaa jira oo duruufaa waddanka jira. Wadagaalka maanta mudaaradada maciishada laga ma in la yidhahdaabaa waxaa lagu daray intaas oo kun oo dollar baa baarlamaan ku darsadeen, waa ceeb. Runna waan kuu sheegayaa, ma suurto geli karto markay xilligaas dhammaato. Waddankana siduu kusii jiray ma garanayno.
Laakiin aragtida Dayba oo ah in xildhibaanada qaar, weliba yaan qaar odhanay, ku midaysan yihiin golaha wakiiladu in muddadana loo kordhiyo, waqtigii baarlamaankii ka horreeyey ee joogay ee dhowr iyo tobanka sana laftooda kaa laftoodana ay joogaan oo intaa ay kuwaas joogeenna joogaan ay qabaan qaar ka mid a xildhibaanadu muddadoodu aadka u gaabantahay, gabaabsiga yahay, waqti muddaxileedkooduna ka dhammaanayo. Xildhibaanadaasi muddo kororsiga ay doonayaan, xataa dadka qaar waxay leeyihiin 2 sano uu ka badan yahay oo inay 10 sano ama mar la wada qabto doorashada madaxweynaha iyo tooday doonayaan. Bal hadda aragtida fikirkaa dadweynuhu qabaan.
Dadku way dee kala duwan yihiin. Kuwa labada ku soo baxay dee waxaasay doonayaan. Waxaa la kordhinaya ee guurtiduna ay guurtidan baa horta caqabadda ugu weynaba. Waxa weeyaan ilaa iyo maanta waddanka la aasay soo taagan yihiin, mid baa dhimanaya, inankiisa lagu bedelaya. Xitaa xeer kuma taalo, dastuurkuna kuma taalo, inankiisa bedelaya. Xeerki inankiisaa dhimanaya, waa la bedelaya, inankiibaa sii dhintay. Imika waxay maraysaa generation saddexaad. Shaqadoodii baa markii imika laga quustay guddi nabadeed loo diyaariyey. Waana kuwa waddanka baabiyey ee 20-kaa sannadood dhegeyso, 20, 35 ilaa 30-kaa sannadood fadhiyeen isay isaga dhexlayeen, iyagay ceeb ku timaanta inay sii fadhiyeen meesha.
Madaxweyne kastoo yimaadaan wuxuu doonayaa markuu uu online wax odhanaya guurtida waa inaan xeer u samayno amba xeer lagu soo select gareynayo oo ah selection ama mid election, labada kaleeto noqoto in loo diyaariyo. Markuu meesha yimaadana isaga unbaaba guriga daaqada ba furayaan ah muddo kordhintiina inay isaga siiyaan. Dabeetana waxaa odhanaya un guurtidu waa dad wanaagsan oo Ilahay nabigooda garanayaan, hadda halkaa inoo fadhiyaan. Marka horta halka waddanka ka jabay ee waddanka ku baaba'ay waxa weeyaan waa golaha guurtida. Golaha guurtidana dee ina soo curiyaan bay ahayd xukuumadda amba golaha wakiilada soo curiyaan bay ahayd xeerkii lagu bedelayay. Ceebna maaha dee, qof unbaa imanaya, kii kale ee laga maarmana dee wuu ka bedelaya meesha. Marka horta qoladan qolaha wakiilada ee maanta fadhida, annagu horta deegaankayga kamana yeelino. Wax suurtagalna maaha in maalin walba inamadaa yaryariinta halkaa fadhiyaan ay muddada doonaan ka korsadaan. Waad ogti waddankan sida maanta xaaladiisu, waad ogti. Suurtagal maaha in doorasho inta la qaban waayo waqtigeedii ay dhaafto lagu sii fadhiyo si xaaraan oo sharci darra ah. Shanta sannadood waan ogolay, laakiin se shantaas wixii ka badan mana ogolin, mana aqbalayno. Horena waan uga hadlay, shirar baanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo waar 93 baan ku celin doonaa waddankoo waxa weeyaan.
Idinkoo ayaa?
Annagoo deegaankan kaga jeeday Arabka khaasatan.
Maxaad deegaanka inuu kaga duwan yahay in xildhibaan ilan golo dhan baad leedihiin ma ogolaanayno inuu fadhiyo, maxaa ka dambeeya jira?
Madaxweynenimada buur loo furo lagu fadhiista sida golo deegaan ka sheekeynaysa iyo golo wakiilo. Waxa weeyaan qofku xaq wuxuu leeyahay shanta sanade, wax ka badan xaq uma laha. Markaa taa guddi waxa anagu weli waxaan ku fadhnaa xaqi baan leenahay. War xaqan adeero doorashadee ha la qabto, dadku wixii xaq u leh ha soo baxaan baa weliba taagani. Waxay ma doonto maalin dambe oo aanay imika ahayn oo sidan si ka duwan loo xisaabtami doono adeer halkaas ka dhigay iyadoo saami qaybta dastuurka lagu qoran ku sanu oo la leeyahay hadda saami qaybta lagu qoray dastuurka oo reer ku qoran yihiin. Haddii dimuqraadiyadda la diido in lagu shaqeeyo oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono. Adeer waddankan waa la soo dagaalamay, nin waliba waxba soo gashaday. Annagu haddaanu nahay deegaan ka sheekanayo, cid waddankan nooga tacab badan ma jirto. Cid waddankan waxaanu gelinay gelinisana way yar tahay. Halkaasaa loo dhigay dadkii reer Somaliland la dagaalamayey dowladda Siyaad Barre, deegaankaasay ahayd. Adeer maanta xaqoodii weliba waxaan ahayn haddii xaqoodii ku doodayaan war xaqa iyagii baanu doonaynaa lala dagaalamay weliba. Waxaan filaya inaanay wax suurtageli ahayn. Arrintaasna shan jeer horena waan ka hadalnay. Shirarkaasaa la qaban doonaa haddii la yidhahdo, waanaanu kusoo afjarayna muddo kordhin dambe haddii sharcigu shaqeynayn.
Waagaag. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta doonaya 2026 dalkan doorashada ka dhacda bisha shanaad inay ka qayb galaan, sida la rajeynayo una mudaysan tahay. Adiguna waxaad ka mid tahay musharaxiinta laftooda. Musharaxiintu waxay sheegeen in xisbiga Kaah ee diiday ee qaadacay arrinta komishinka doorashooyinka uu caqabad ku noqon doono qabsoomida doorashooyinka. Arrintaasi baa la qabtaa?
Horta iyagu dee anigu doorashaan doonina oo anaguna doodinaba kule annagu waxaabay naga taagantayba inay af Soomaali naga dhaafto, naga taagantayba annaga oo doorashadii la galan rabnaa, laakiinse dariiqii loo mariyey baan ahayn. Anigu waxaan qabaa labada kuwa runta sheegaya in xisbiga ka yihiin, inay yihiin kuwa xaqa ku adimaya, inay yihiin kuwa qolada ka oo annagu anu kulmi aan tahay, laakiin ka waxaan rabnaa inay tahay nimanka runta ka sheegaya, sababtoo ah dee waxay sheegeen wada arkaya. Annagu waxaan la qabnaa waxa abaaraa jira, diiwaangelintii miisaaniyadda laguma darin, waxa weeyaan guurta halkan soo fadhida, dagaalla waddanka ka socda, wax jiraan ma jiraan. Komishanka doorashooyinkaana waxba u diyaarsanayn. Waxa weeyaan qalabkii 2016-kii lagu diyaariyey kadkii waa kuwan. Waxay sheegeen qolada auditka samaysay in 10 sano lagu qaban karo, lagu shaqayn karo. 10-kii sano waa bay gaadhisay 26-ka macnaa wuu gasbaargaroobayaaba. Halkan waxaa ku taalla 1,200,000 oo qof bay sheegeen komishanka doorashooyinka iyo doorashada geliyaan. 1,500,000 qofna waa loogu tegey. 300,000 oo qof xaggee ka yimaadeen? Ma waxaan ku marka waxaa doorashadan adiga waa in la kala garayo, la caddeeyo. Marka waxaan aaminsanahay labada nimanka xisbiga ka ah inay xaqa xaqiiqada iyo xaqa uga dhow yihiin xisbi labada xisbiya kale ay kusoo degdegayaan inay hambaliyeeyaan xilliga doorashada qabsoomadeeda. Qolooyinka musharaxiintuna dee hadday doorashado yihiin, anaguna waan la nahay, waan la jecel, waan la soconaa, laakiin dariiqeedii baanu hayn baan leeyahay.
Waagaag. Gabagabadii Dayib, fariintaada ugu dambaysaa maxay noqonaysaa?
Anigu fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan laba fariimood baan diraynaa. Mid waxa weeyaan commission madaxweynaha qaranka. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, aday mas'uuliyadda ku saarantay qabsoomida doorashada si dastuura, adaana qofka ugu sarreeya ee sharciga ilaaliya. Waxa weeyaan doorashadaas in xilligeedii ku dhacdo oo sidii Daahir Riyaale aad kansashaba digreeto madaxweyne ku kansasho, waxa loo yaqaano in 6da bilood ka horey diiwaangelintii waxaasoo aad samayso, adigu tahdo doorashada ha la galo, lacagteedana waan diyaarinayaa. Taas dadka u qabo oo u sheeg. Commissionkana waxaa leeyahay, adeer, waxa weeyaan waxaad diyaarisaan farsamo ahaan dadkii khibradda waxaanu lahaa ee waxa weeyaan ka soo shaqeeyey si ay muddada kooban inoogu dhacdo.
Ee clear garayn lahaa, ee muxuu ahaye expert IT-ga ahaa, ee software engineerska lahaa, ee kasoo shaqeeyey doorashooyinka, ee aanay dan ka lahayn, ee raba in doorashada waddanka ka dhacday wixii lagu kala badbaadaya, idinkoo taa ka shaqeeya. Muddada doorashadana waxa ku dhawaaqdaan taa digreetada madaxweynaha usoo jeediya inaanay dhaafin 5-taa bilood. Xisbiga Kulmiyana dee qeybtan iminka soo hadhay ee muxuu ahaye guddoomiyaha Maxamed Kaahin iyo gruubkaasi, waxaan qabaa dee inay yihiin qeyb runtii dana kale iyo sidii Kaah iyo Wadani ay ka dhexeeyaan. Marka saasaan aaminsanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aynu ku falanqeynaynay go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saareen, islamarkaana ay ku sheegeen in bisha January dabayaaqadeeda 2026-ka uu samayn doono komishanku qiimeyn, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono jadwalka diiwaangelinta, waqtiga la bilaabayo iyo cayimaada doorashooyinkaba. Waxaa falanqeyntan iyo waraysigan koobanaynu arrintaasi ku eeginay iigu marti ah Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar leh ee dalka Somaliland, kana madax xisbiga Kulmiye. Dayib, aad baad umahadsantay. Waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.